Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii toddobaad ee kitaabkii Almuqadamatu Alxadramiya ama Baafadlaha loo yaqaanay. Waxaan casharkeena ka bilaabeynaa aadaabta loo baahan yahay qofku markii uu xaajo gudanayo oo suuligii ama isticmaalayo ama meel kaleba. Faslun fi aadaabi qadaai alxaajati, aadaabi qaadi alxaajati, xaajada qofkii gudanaya. Xaajadu waa ama saxaradii ama kaadidii. Aadaabta looga baahan yahay ee diinteenu sunaysay ayaan baranaynaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa liqaadi alxaajati, xaajada qofka gudanaya waxaa loo sunneeyaa bowlan kaadi qofkii oo gudanayay, aw qaa'itan ama saxaro, an yalbasa inuu xirto naclayhi labadiisa kabood ayaa sunno ah. Oo waxa weye inuu kaba qaato oo suuligii iyo kaba la galo ayaa sunno ah. Maxaa yeelay haddii uu kaba la-aan galo suuligii, kow cagtiisii ayaa najaasoobaysa, labo in jeermis iyo wasaq ay halkaas kasoo raacaan oo yacni caafimaad darro ay kasoo gaartana waa dhici karta. Wayastura ra'sahu, madaxiisii waa asturaa. Waxaa fiican sida aadaabta ahi inuu madaxa asturtana waa wax fadli badan weeye, oo inuu madaxa asturto waa athar la wariyo weye. Waya'khuda inuu qaato axjaara alistinjaa'i, istajada dhagaxdeedii. Yacni hadda dhagaxa laga cabiray, laakiin marba meeshii la joogo weye. Haddii suuliyadii magaaladoo kale la joogo, tiishuugii kale inaad soo diyaarsatid weeye, oo biyihii waa goonidooda, laakiin tiishuu inaad soo dhigatid meesha weye. Hadda markii maadaama marba meeshii la joogo laga hadlayo, hadda kitaabaha markii la qorayay baadiye oo nolol kale ayaa dad ku noolaayeen, dhagaxdaasa lagu xaajo gudanayay. Qofkii hadda baadiye joogana waa la mid, laakiin qofkii suuligii magaalada joogo dhagaxii iyo waxyaalihii xirayay aan isticmaali karin, waxa hadda lale uu soo diyaarsado waa tiishuugiisii. Oo macnaha markaas waa imaan doontaa qaababka loo isticmaalayo biyaha iyo tiishugayo. Wayuqadima inuu hormariyana waa sunno yasaarahu lugtiisa bidix cinda dukhuuli, marka uu gelayo inuu lugta bidix hormariyana waa sunno, oo marka aad suuliga gelaysa lugta bidix inaad ku horgashaa sunno ah. Wa yumnaahu lugta midig inuu hormariyana waa sunno cinda alkhuruuji, markii uu soo baxayo suuliga, markuu kasoo baxayana lugta midig inuu soo hormariyaa fiican. Wakadaa sidaasuu yafcalu sameeyaa fi saxraa'i, meeshii banaanka ahayd, oo meel banaana hadday tahay waxa uu ku xaajo gudanaya oo cidlo ah, markii uu fariisan rabo, meesha uu fariisan rabo ayuu lugta bidixdaa hor dhigayaa, markuu ka tagayana midigtu ka hor dhaqaajinaya. Walaa yaxmilu ma xambaaro dikrallaahi ilaahay magaciisa tacaalaa macahu asaga macigiisa, oo wax ilaahay dikrigiisa qur-aankii ama adkaartii kale ma qaadanayo. Wayactamidu waa uu cuskadaa calaa yasaarihi bidixdiisa, oo waxaa fiican markii uu xaajo gudanayo lugta bidix inuu yacni cuskado, tan kaloo midigna faraha uu taago, taasaa u fudud in wixii kasoo baxayay saxaradii ay kasoo dhammaato. Waa markii suuliyaashii cagaha la saaranayay la joogo. Hadda qaabka dadka magaalada qeyb ka bidan kuwa salka la saaranayo taas ma suurtoobayso. Wayabcudu waa fogaadaa, oo qofka haddii ay tahay meesha uu ku xaajo gudanayo meel bannaan ah, waa inuu dadka ka fogaado si aysan u arkin. Wayastatiru waana is asturaa, oo waxa weye meel ka fog dadki hadduu aadayo, meel bannaan ah hadday tahay inuu is asturo, geedi wax isku aadiyo. Haddii laakiin uu magaaladii joogo, suuligiisa albaabka inuu xirto weeye. Walaa yabuulu ma kaadiyo fii maa-in biyo raakidin fadhiya, biyaha fadhiya ma u kaadiyo. Kow biyihii waxa weeye haddii uu ku kaadiyo, kaadida waxaa dhici karta jermis inuu ka dhasho, cudurro halkaas dadka ku dhacaan. Laba, wuxuu noqonayaa qof xayawaankii shabaho, biyihii maaragtay la isticmaalaya uu cabi lahaa ama ku dahaaro qaada lahaa qofka ku kaadinayo sida xoolihii uu la mid noqonayaa. Saddex, waxaa xuquuqdii dadkii kale ayuu ku xadgudbayaa, oo waxa weye dadka kale wax ay la leeyihiin in uu maaragtay ku xadgudba imaaneysa. Sidaa darteed meelihii swimming poolka iyo macnaha barkadiya meelaha dabaashoo kale iyo lama ogola. Wa qaliilin biyo yar oo jaarin socdana kuma dhex kaadiyo. Kuwii fadhiya lama ogola, kuwii socdoo.
Meelihii kanaaladii ku socdo yaraana ayana kuma dhex kaadiyo. Walaa fii juxrin, god dhexdiisna kuma kaadiyo. Godadkii yaryaraa asna diinteena waa diiday inuu ku dhex kaadiyo, oo waxaa dhici karta xayawaan miskiin oo taagi daran in uu ku jiro saxaradii iyo kaadidii ku dishid, ama uu ku jiro mid qawi aho xoog leh oo adiga uu markaas dhib ku gaarsiiyo. Marka khatar wey asagana, waa waxa xuquuqda makhluuqay kasoo horjeeda taasina. Walaa wamahabi riixin, dabayshu meesha ay ka soo socotana uma kaadiyo. Kaadida lama qaabilo oo lama jeesto meesha dabayshu ka imaanaysa waqtiga dabaysha ah, markii uu meel banaan ugu xaajo gudanayo. Maxaa yeele haddii dhinaca dabaysha uu la aado, dabayshii kaadidii kusoo celinaysaa oo najaaseynaysaa. Wa ariiqin, wadana kuma kaadiyo, wadadii ummadda kuma kaadiyo kumana saxaroodo, oo waa meelihii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam lacnad ayaa ka dhalanaysa, xuquuqdii makhluuqa kale ayuu ku xadgudbayaa. Wa taxta shajaratin, geed hoosteedna kuma kaadiyo, geedaasoo muthmiratin miro bixinaysa, taasoo yu'kalu thamaruhaa, miraheeda la cuno. Geedaha miraha leh ee mirahooda la cuno, hadda mirihii kasoo baxayaan ama maaragtay ayba bisil yihiin, kuma kaadiyo. Sababtuna waxa weeye hooskooda, sababtoona waxa weeye mirihiiya kusoo daadanaya hadhow, marka dadkii ayaa habaaraya, xuquuqdii marka makhluuqa kale ayuu ku xadgudbaya iyana. Walaa yatakalamu, ma hadlo, ilaa lidaruuratin, dhibaato inay wacatay ma ahane, oo waxa weeye dhibaata inay keento ma ahane ma hadlayo, daruuro inay dhacdo ma ahane. Dhibaatada waxaa ka mid a wuxuu arkay qof indhalo oo ceel ku dhacaya meel ama god ku dhacay oo socda, ama qof bahal qaniini rabo, wax uun qof halis ku jiro ayuu arkay, markaas wuu hadlaya. Laakiin hadda maanta nolosheenna waxaa arkaysaa suuligii dad ku jiro iska sheekeysanayo, mid banaanka ku jira la sheekeysanayo, kii banaanka ku jira la hadlayo. Intaasoo dhan waxaa dheer dadka hadda qaybaaba telefoonka waxayba la galaanba suuliga, oo hadday wax shukaansanayaan, hadday la sheekeysanayaan, suuligii maantao dhan ka dhex qaylinaya. Waa aada akhlaaq u xun weeye in suuliga inta telefoon lala galo lagu sheekaysto, wax aada u liita weye. Marka daruuro aa loo ogolaya maahane inaad maantao dhan suuliga dhexdiisa telefoon iskaga jirtid, waxa weeye wax saxa maahan. Meeshaas waa meel loogu talagalay aan amni ahaynoo loogu talagalay maxalul jinni wey meesha najaasadu, inaa Ilaahay inta magan gashid aad adoo aamusan kasoo baxda. Xataa adkaartii aan la ogolayn inaa afka ka tiraahdid ee qalbiga aad ka dikrinaysaa, haddii yani aa hindhistid iyo haddii ducadii suuliga gelidiisa halmaantid iyo inaad shib adoo ah aad maaragtay kasoo baxda la rabaa, qalbiga afka aada waxba ka dhihin. Marka telefoon iyo haddaa iskala gashay ka war. Walaa yastanji, ma astajoodo, bilmaai, biyihii kuma astajoodo, fii mowdicihi, mowdici qadaai alxaaja, meesha uu ku xaajo guto. Haddii maalan banaan ay tahay meeshu, meel banaana ku kaadiy ama ku saxarooday, wixii uu korkooda kuma astajoodo. Biyihii markuu ku astajoodo ay ku daataan, najaasadii inay kusoo laabataa dhici karta. Laakiin haddii hadda suuliyada caadiga ay tahay, taas dhib male, meel kale lama aadayo astajada. Waan yastabri'a, waa inuu ishubsadaa, min albowli, kaadida, oo qofku waxa weeye inuu kaadida iska hubsado weeye. Haddii oo kaadida uusan iska hubsan ee uu inta hore ka astajoodo hadhow wax ka soo baxaan, kow waa uu najaasoobaya. Hadduu najaasoobana dahaaro la-aana ka dhalanaysa, dahaaro la-aan hadday ka dhalatalan salaad la-aana ka dhalanaysa. Midda kale, kaadida oo aan la iska hubsani cadaabulqabri ayay leedahay, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadii nin uu soo maray uu yiri qabriga lagu cadaabaya. Wa an yaquula, inuu yidhaahdana waa sunno, cinda dukhuulihi, markuu suuliga galaya agtiisa agteeda: bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku dhowrsanayaa, allaahuma ilaahow inii anugu acuudu, waa magan galayaa, bika adiga, min alkhubuthi, shaydaanka kuwiisa nimanka iyo walkhabaa'ithi, kuwa dhadiga ah kaa magan galaya, kuwa lab iyo kuwa dhadig. Marka min alkhubuthi waalkhabaa'ithi wey haddii aad tiraa oo ba'da godid waa saas. Haddaad tiraa min alkhubthi, waxyaalaha xun iyo xumaanta, iyo walkhabaa'ithi, waxyaalaha xunaan kaa magan galaya markaas. Marka khubthi iyo khubuthi labadaba la ogolya. Wa cinda khuruujihi, marka uu baxayo inuu yidhaahdana waa sunno: gufraanaka, ilaahu dembi dhaafkaagan ku weydiisanayaa, nicmada a isiida haddii aanan kasoo bixin, haddii waxyaalaha aad iga saarto wasaqda ama shukrigeeda haddaanan la imaan, aamuska aan dikriga ka aamusana intaan meesha ku jira suuliga, waxaasoo dhan ilahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Alxamdu, mahad, lilahi, ilahay baa iska leh, alladii allahaasoo adhaba tagsiiye canii aniga xaggayga al adaa, dhibka iga qaaday, wa caafaanii, ina caafiyo. Waxa weye dhibkii kaadidii iyo saxaradii xanuunka badnaa ee markay ku qabtaan aada joogi karin, Allaha iga qaaday aan ku mahadinayaa.
Haddana icaafiyo cuntadii inta caloosha igu hartay caafimaadka igu siiyey. Maxaa yeeley Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn ayay ka mid tahay oo qofka uu dareemayo waxa weeye cuntadii inta lagu kala qaybiyey ayaa qayb ay energy kuu noqoto, jirka ku gasho, qayb dhiiggii kuu raacdo, qayb wasaqdii qashinka ahayd lagaa soo saaray. Walaa yastaqbilu ma qaabilo alqiblata, qiblada uma jeesto. Walaa yastadbiruhaa, dhabarkana ma xijiyo meesh qibladii. Wayaxrumu waa xaaraam daalika arrinkaas oo qiblada loo jeesto ama dhabarka la xijiyo, in lam yakun haddii uusan jirin beynahu ruuxa iyo wa beynaha qiblada dhexdeeda saatirun wax kala xiga. Oo waxa weeye haddii uusa geed iyo waa meelihii banaanka hawshan, haddii geed iyo uusa isku aadinayn, meel banaanan uu ku xaaje gudanayo oo wax ka xiga qiblada aysan jirin, inuu dhabarka xijiyo ama dabada xijiyo midna lama ogola. Aw bacuda canha canhu, ama uuba ka fogaado, aw bacuda ama waa ka fogaada saatirkii canhu ruuxan xaajada gudanaya akhar wax ka badan, akhara wax ka badan uu ka fogaaday min 3 adrucin, 3 dhudhun, 3 dhudhun ka badanuu u jiraa. Marka waxa weeye taasna waxba uma taraya saatirkaasi, qiblada marka uma jeesanayo, dhabarkana ma xijinayo. Aw kaana ama wuxuuba yahayba waxa ka xiga qiblada aqala wax ka yar min thuluthay dhiraacin, dhudhun 3 meelood loo qaybiyey labadiis meelood wax ka yar waa yahay. Ilaa fi lmawaadici meelihii ma ahana almucadati la diyaariyey lidalika arrinkaasoo qadaau lxaajaha loo diyaariyey, oo macnaha suuliyadii oo kale haddaa ku jirtid suuliyaashan dhisan qiblada waana u jeesan kartaa, waana aad maaragtay dhabarkana waa xiji kartaa. Sida fiicanse waxa weeye in oo aanba marka hore loo dhisin qiblada xaggeeda meelaha lagu fadhiisanayo suuliga iyo sida fiican wey, macnaha qasab maaha. Wa min aadaabihi waxaa ka mid ah xaaje maaragtay aadaabi qaadi alxaajati, qofka xaajada gudanaya aadaabta looga baahan yaho fiican ee qasabka aan ahayn, anlaa yastaqbila shamsa, qoraxda inuusan u jeesan, walalqamara bishana inuusan u jeesan ayaa fiican. Wa anlaa yarfaca thawbahu, maradiisa inuusan kor yeelina ka mid ah, xataa yadnuwa ilaa u dhowaado min alardi dhulkii, gaar ahaan meeshii banaanka markuu joogo waxa weye inuusan marada inta faydan asagoo qaawan uusan taagan uusan isqaawina markaas uusan fariisan. Sida fiican waxa weeye tartiib tartiib marada inuu u raarico ilaa uu ka fariisto, si cawradiisa dadka banaankaas maraya aysan ugu jeedin meelihii banaanka markuu ku xaajo gudanayo kale. Walaa yabuula inuusan kaadin ayaa fiican fii makaanin meel uusan ku kaadin sulbin adag, meel adag oo mowdic salbi ah oo haddii uu ku kaadi kaadidu ay kusoo firfirdhanayso, waxa weeye inuusan ku kaadin ayaa fiican. Haddii ay noqoto meeshaas marka inuu iska jilciyo wey, waa meeshii banaanka kale qofku ku xaajo gudanaya. Walaa yandura inuusan fiirin ayaa sunno ah ila samaai kor, samadii iyo xagga sare inuusan fiirin. Walaa ilaa farjihi xibinkiisa tarankana inuusan fiirin ayaa sunno ah. Walaa ilaa maa shay inuusan fiirinna waa sunno yakhruju minhu farjiga kasoo baxaya, saxaradii iyo kaadidii waxyaalaha kasoo baxaya xibnihiisa inuusan fiirina fiican. Walaa yacbatha kumana cayaaro farjigiisa biyadihi gacantiisa kulama cayaaro, oo xibinka taranka isagana yani isagoo xaajo gudanaya inuu ku cayaaro asagana waa laga fiican yahay. Walaa yacbatha kuma cayaaro biyadihi gacantiisa kulama cayaaro, oo markii uu ruuxii uu xaajo gudanayo waa yahay. Waxaa ka mid a midig iyo bidix iyo dhinacyada inuu fiirfiiriyana ayana ma fiicna. Ama walaa yacbatha kuma cayaaro biyadihi gacantiisa, oo macnaha isagoo gacantiisa caadiga kuma cayaaro, iskama baashbaashaalaaba markaa saxarada uu ku jira laga wada. Wa an yusbila inuu raariciyo thawbahu maradiisa qabla intisaabihi intuusa oogmino, intuusa istaagin, intuusa caadi u istaagin inuu maradiisa tartiib tartiib u raariciyo oo asagoo asturan istaago ayaa fiican. Wayaxrum waxaa xaaraama albawlu kaadi filmasjidi masjidka dhexdiisa lagu kaadiyo, walow fii inaa'in weel dhexdiis weel haba ku kaadiye inuu masjidka kaadiba la dhex fadhiisto lama ogola, xaaraan qadcana wey, hadduu rabo weel ha ku kaadiyo. Wayaxrum waxaa xaaraama albawlu cala alqabri, qabri korkiisa lagu kaadiyo. Wayaxrum waxaa kaloo xaaraama inuu ku kaadiyo ruuxii cala alqabri, qabriga korkiisa inuu qabri ku dul kaadiyo ayaa xaaraam ah, xaaraan wey. Waayahay.
Wayukrahu waxaa karaahiye ah albowlu kaadi cinda alqabri, qabri agtiisa. Qabriga dushiisa inuu ku kaadiya waa xaaraam, laakiin agtiisa inuu ku kaadiyana waa laga fiican yahay. Wa qaa'iman asagoo taaganna inuu kaadiyana waa laga fiican yahay, ilaa licudrin, cududaar inuu keeno ma ahano, qofkan fariisan karin iyo meeshii oo wax ku najaasoobayaan iyo yacni duruuf haddii ay keento oo qofka kaadidii inta qabato uu baahdo waa gooni, laakiin sida kale asagoo ka maarma inuusan sameyna fiican. Wa fii mutaxadathi nnaasi, dadku meelaha ay ku sheekaystaan inuu ku kaadshana waxa weeye waa laga fiican yahay. Fa idaa catasa, haddii uu hindhiso, xamid allaha, ilaahay ayuu mahdiyaa, biqalbihi, qalbigiisu ku mahdiyaa, Allah ayuu qalbiga uga mahdiyaa. Maxaa yeeley suuligu ma ahan meel oo dikri ilaahay lala yimaado, maxalu dikri ma ahan. Faslun fi listinjaa'i, istijada ayuu ufasal yahay. Intii hore waxay ahayd aadaabtii, hadda axkaamtii qaabka uu astajoonayo iyo wuxuu ku astajoonayo. Yajib waxaa waajiba alistinjaau astajo min kuli ratbin, wax kastoo qoyan uu ka astajoodo, wax kastoo qoyan oo ka soo baxay, kaasoo khaarijin ka soo baxay, min axadi sabiileyni, labadii wado midood ka soo baxay, bilmaai biyo uu ku astajoodo, aw bilxajari dhagax uu ku astajoodo haddii uu meeshii banaankaa joogo, aw jaamidin wax angegan uu ku astajoodo, jaamidkaasoo daahirin daahira, jaamidkaasoo qaalicin najaasadii fujinaya, jaamidkaasoo hayri muxtaramin wax la xurmeeya aan ahayn. Oo waxa weeye biyuu ku astajoonayaa, haddii uu kale waxaa bannaan dhagax inuu ku astajoodo ama wixii angegnaa oo sidii tiishuugiya ka mid ah. Waa inuu yahay Daahir, najaasa hadduu ya ku baxay. Qaalic waa inuu yahay wixii fujinayo najaasadii goynaya, haddana uu yahay waxaan la ixtiraamin. Oo wixii maaragtay haddii uu yahay wax Daahir aan ahayn ee najaase ah, haddii uu ku astajoodo isku najaasada iskaga tiro, waa qasab biyihii inuu raacsiiyo, waa qasab biyiha inuu raacsiiyo. Haddana qaalic waa inuu yahay, haddii uu yahay wax sisiba oo maaragtay mathalanba waa wax oo sidii dhaladhaladii ama xaashiyihii, warqadihii sibibaxda, waxaasoo dhan aan waxba fujinayn maya. Hayr muxtaram waa inuu yahay, hadduu yahay wax la xurmaynayo oo cuntadii iyo warqado cilmi ku yaalla iyo wax aduu xurmo leh haddii uu yahay, ayadana ma banaana in uu ku astajoodo. Wayusanu waxaa fiican oo sunno ah aljamcu inuu isku daro baynahumaa, biyihii iyo wixii kaloo uu ku astajoonayay, walow bijaamidin haba ahaada wax angegan waxa uu ku astajoonaya, kaasoo mutanajisin najaase ahe. Waxaa fiican biyaha hortood inuu wax isku qalajiyo. Hadduu rabo waxaas uu isku qalajinayo wax najaasa ha ahaadeena, uu markaas ka bacdi biyaha ku mayra ah fiican. Duuna halaati masaxaatin, saddex masax ka yar haba ahaadeene, wax inuu biyaha ku daro oo biyaha hortood wax isku qalajiyo ayaa fiican, taasaa fiican. Laakiin marka kale waa noo imaan doontaa, saddex jeer ka yar lama ogola markii aad keligood ku istajoonayso. Fa in iqtasara, hadduu gaabsanayo, calaa axadihima midkood, biyihii ama wixii kaloo jaamidka ahaa midkoodu ku gaabsanaya, falmaau biyihi afdalu fiican, biyaha ayaa fiican. Wa shardu lxajari, dhagaxa marka lagu astajoonayo shardiga uu leeyahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye wixii biyaha ka soo hara oo jaamidka ahaa markaad ku astajoonaysid, waxaa fiican in oo shuruudana la iska rabaa, shuruuddan soo socota ayaa la iska rabaa. Kow, anlaa yajifan, shardiga kood muxuu yahay? Anlaa yajifa najasu, najaasadu in aysa angegin wey. Najaasadaasi waa inaysa qalalin. Haddii najaasadu ay qalasho, waxaan biyo ahayn laguma astajoog karo. Labo, walaa yantaqila, najaasadu waa inaysa guurin oo najaasadu inta soo baxdoo sugnaato maxalol istiqraarkeedii inaysan ka dhaqaaqin meesha ay ku sugnaatay ayaa shardiya. Haddii najaasadu soo baxdo hakato, kabacdi ay dareerto guurto, waxa weeye hadday ishaysatana kulli biyaa waajiba, hadday qayba fanintana meesha faninta biyaa waajiba, inta meeshii maxalkii joogtuu dhagax iskaga tiri karaa iyo wixii la mid a. Walaa yatrac waa inuusan ku soo kordhin caleyhi najas korkiisa najasu, najaasa waa inaysan ku soo kordhin aakharu kale, najaaso kale waa inaysan ku soo kordhino. Oo markii mathalan ba ka soo qaad uu maaragtay astajoonaya, xataa markuu saxaroonaya ama kaadinaya, haddii waxay ka soo bax wax ka mid ah dhulka inta gaaraan Ay ku soo noqdaan, waxa weeye ma anfacayso. Xataa suuligii markuu ku xaaje gudanayo, haddii saxaradii oo kale suuligii inta ku dhacdo oo biyihii ku dhacdo, ay biyihii soo faninaan oo soo gaaraan biyihii oo suuligoo najaasada ahaa, markaas tiishu kaliya inuu ku asajoodo ma ansaxayso sideedaba. Waayahay, marka wa anlaa yatra'a calayhi aakharu, najaaso kale waa in aysan ku soo kordhin ashardiya, walow min alkhaariji, wix asaga ka soo baxay haba ahaadeenoo dhulka inta ku dhacay ku soo laabtay. Walaa yujaawiza, waa inuusa dhaafin safxatahu, baridiisa inta isqabata, oo barida inta isqabata wixii ka soo baxay waa inaysa gudbin. Marka koobaad ay soo baxaan xaala khuruujka, xaala khuruujiha laga wadaa. Marka kow ay ka soo baxeen waa barida inta isqabata, waa inaysa dhaafin. Haddii ay dhaafaan biyo bisaa waajibay, biyaa waajibaya markaas. Waxashafatahu, dakarkiisa oo ninka xibinkiisa taranka inta gudniinka ah waa inaysan dhaafin marka uu astajoonayo. Wixii haddii ay dhaafaan oo ka faafaan oo ku ballaartaan, waxa weeye iyadana waxaa waajiba biyo. Walaa yusiibahu, waa inuusa taaban maa-un biyo, biyo yar oo aan ku filayn haddii uu ismarmariyo haddana uu yiraahdo ku astajo wax kale, ma anfacayso, ma anfacayso. Waayahay, maanta dhibaatada jirta xataa dadkii dhalinyarada ahaa qayb ka mida waxay sameynayaan tiishu iyo la qoysanaya, waxbaa la qoysanaya, la ismarinaya. Taas astaje ma ahan. Waxaan kaloo ansaxayn bahalkan oo carruurta lagu nadiifiyo, wipingka la yiraahdo, in oo lagu astajoodo, isagana ma ansaxayso, ma ansaxayso. Wax qoyan sideedaba haddaad ismarisid waa inaad biyo raacisaa, gebi ahaanba kuwaasi ma noqonayaan astajo. Waan yakuuna, waa inuu yahay bithalathi masaxaatin, saddex masax, saddex jeer ka yar ma anfacayso, waana saddex jeer uu meeshaas masaxa. Fain lam yanqa, hadduusan dahiroobin oo nadiifsamin almaxalu meeshu, wajaba alinqaau, dahirid ayaa waajiba. Meeshii saddex jeer waa masaxday, waa dahirsan weyd, waa ku wadaysa afar shan ilaa aad ilaa meesha ka dahirtid. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa al iitaaru, tirsi isdheera la sunneeya, tirsi isdheer ayaa sunno ah oo inuu badiyo yani tirsi isdheer uu gaarsiiyo ayaa yani mathalan ba haddii meeshii afar ay ku dahirowdo, shan inuu ka dhigo, lix hadday ku dahirowdo, toddoba inuu ka dhigo, laakiin saddex inuu ka dhigo waa waajib, qasab wey, taasi sunno ma ah. Ee wixii ka saddexda ka sarreysa laga arka laga wadaa. Haddii tirsi isla egoo shafci ah meeshii ku dahirowdo, tirsi isdheer inuu ka dhigaa waajiba. Wastiicaabu lmaxalli, meeshii inuu kala gaarsiiyo bilxajari, dhagaxa ama waxa uu ku astajoonayo inuu meesha dhan ku camimo ku hubiyo a la rabaa, sunno wey. Walistinjaau, waxaa sunno ah inuu astajoodo bilyasaari, gacanta bidix, gacanta midig inuu ku astajoodo waa laga fiican yahay. Walictimaadu, cuskasho ayaa sunno ah calal wustaa, farta dhexe uu cuskado, fi duburi, dabadii dhexdeeda, in istanjaa, hadduu ku astajoonayo bilmaai, bihi, waxa uu ku astajoonayo haddii ay biyo yihiin, waxaa la rabaa farta mid gacanta bidixda farteeda dhexe inuu dabada uu meesha yani wax ka soo baxayaan uu ku qabto oo si wixii uu u soo nadiifiyo oo aysan wax ugu qarsoomin. Wa taqdiimu lyumna mid wa taqdiimu lmaai, biyihii oo la hormariyo lilqubuuli, xibinkan taranka oo kaadida la hormayro aa sunno ah. Lilqubuuli, xibinka oo qubulka oo hore oo kaadidu ka soo baxdo in biyaha lagu hormariyo oo aad isaga hormayrtid, maxaa yeelay haddaad gadaal ka bilowdid biyihii inay asagay sii marayaan, waa najaasada kugu soo noqonaysa. Wa taqdiimuhu, astajadii oo la hormariya sunnaha, cala alwuduu'i, weesada in laga hormariyana waa sunno. Wa dalku yadihi, gacantiisa inuu marmariyana waa sunno, bil ardi, dhulka uu marmariyo, oo waxa weeye uma yaqsiluha, gacantii waa mayraa, bacdahu, astajada bacdigeed, ama bacda dalki, marmarinta ka bacdi ayuu mayraa, ama bacda alistinjaai, istajada bacdigeed waa sunno. Waxa weye dad badana maanta waxay ku kadsoomeen inay dadka reer galbeedka ay arkeen suuliyadoodo saabuuni taallo, ay leeyihiin waa naga nadaafad badan yihiin, laakiin ma ahan taas. Nabigeena noo jiday caleyhi salaatu wasalaam, annaga itibaaci ka tagnay raacitaankii, oo waxa weye nebigu markuu caleyhi salaatu wasalaam, sida axaadiidta saxiixa ku qoran, markii uu astajoodo gacantiisa dhulku ku xoqi jiray. Marka dhulkuna hadda ciiduna waxaaba la ogaada xataa saabuun kasta inay ka sii sarreyso, markaasuu nebigu mayri jiray Si oo wixii urka iyo wixii jeermis oo soo raacay uu uga gooyo. Marka waa sunnatu nabawiya in oo gacanta la iska dhaqo markii uu astajoodo qofka kabacdi. Wanadxu farjihi, xibinkiisa taranka inuu firdhiyo, biyo ku rusheeyo, iyo wa isaarihi, marada uu hoos ka xiran yahayna waa sunno, biyo yar inuu ku rusheeyo. Macnaha waxaa laga wadaa hadhow sidii shaki uga badbaado qofku uusa isku dhihin wax miya kaa soo baxay, wixii shakiya shaydaanku ilaa mogta dadka dad badanaa cibaadadii xataa ku tarax tago shaki suu hubi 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 u lahaa. Marka inuu biyo yar ku firdhiyo maxaladaas aa sunno ah, si uusa hadhow shaki shaydaanku ugu firfirin ugu tuurin u dhihin qoyaanaa dareemaysa. Marka hore la rabo adigu inaa wax iska hubisid, laakiin shakiga dambe kaba iska ilaali. Wa an yaquula, inuu yidhaahdana waa sunno, bacdahu, weysada bacdigeed: allahuma Dahir qalbii, qalbigayga ilaahu Dahir, min annifaaqi, munaafiqnimad ka Dahir, waxasin farjii, farjigayga xibinkayga tarankana ilaahu ilaali, min alfawaaxishi, waxyaalaha xun oo macaasida ah ilaahu xibinkayga taranka ka ilaali. Ayaa ducadaas inuu yidhaahdo munaasab ah halkan. Faslun fi muujibi lgusli, qubayska waxyaalaha waajibiya ayuu u fasal yahay. Halkaasaan casharkeena dambe ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in nagu anfaco, kuwii diinta fahmo ku dhaqman oo naga dhigo. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.